Eedeynta ii soo jeedinaysaanna waa ogolahay, oo badanaa course markaa bilowdid ma dhimaysida. Haddii backgroundkayga waxyar aan ka waramo, macaahid offline online u shaqeeyaba waan leeyahay. Courseska online ahaan aan kusoo gudbiyo waxaa jiro kuwa la iibiya oo lacaga iyo kuwa aanan la iibinin. Inay fahantiin isku daya, ardayaal. Kuwa la iibiyo ma soo gudbin kari, waxaa waaye income ay ii yihiin oo lacagan ka sameeyaa. Laakiin kuwii aan u garto in ardada baahidooda ay u badan tahay, markaasna aan u garto inaan si free aan ku baro, waa soo gudbiyaa. Marka course haddaa aragtin inaanan dhammaynin, dabcan muhiim ayuu u yahay macadka markaas aan ka shaqeynayo. Marka sidaa ila fahma haddii coursekan. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacay waa Maxamed Ibraahim Dhore. Koorsadan waa koorsadii Financial Accounting 2. Hore channelka Dhore Academy waxaan kusoo gudbinay course ahaa Financial Accounting 1 oo aan kasoo gudbinay ilaa iyo sideed chapter, oo haddii playlistiga aad tagtid aad ka heli kartid. Koorsadan hadduu ilaa yiraahdo, waxaan isku dayaynaa marka in Financial Accounting 2-ga ama qeybtiisa labaad inaan soo gudbino. Ardada badanaa waxay igu cilideeyaan in course markii la bilaabo aan si toos ah aan loo dhameynin. Ciladaa waxay ka imaaneysaa courseska qeybi la iibiyaa ku jiro ama la gado oo lacag saaran, qeybi waxaa jiro ardayga si free ah lagu baro oo channelka YouTube-ka aan kusoo gudbino. Marka ciladaas oo iibinta ah oo ardayga inuu lacag bixiyo, courseka soo diiwaangeliyo, casharaantii meesha uu ka qaato si private ah ayaa jirto. Koorsada waxaa jiro anaga si toosa ugu talagalnay ardayga in, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, uu si free ah uu ku qaato ugu talagalnaa jirto. Isla markaa tii markaas freega aan ugu talagalnay waa gudbinaa oo waana dhammaynaa. Marka Financial Accounting 1-kii horaa usoo dhameynay oo qeybta playlistiga ka heli kartaa. Qeybtan Financial Accounting 2-gaan ku bilaabayna hadduu ilaa yiraahdo, maalin taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha 12aad 2025-ta. Haddaba koorsadan Financial Accounting 2-ga waxaa lagu baranayaa ama table contentiga lagu qaadanayo waxaa waaye ilaa 10 chapter, ilaa iyo 10 chapter lagu qaadan doonaa. Chapterka u horey wuxuu noqon doonaa Accounting for Receivables. Accounting for Receivables oo noqon doona sida deymaha macaamiisha lagu leeyahay loo xisaabiyo ayaan ku baranaynaa hadduu ilaa yiraahdo. Deymaha macaamiisha waxaa ka dhalanaya dee qaabka loo aqoonsanayo deymahaas, hadday noqon lahayn kuwii account receivableka, hadday noqon lahayn kuwii note receivableka iyo other receivableka. Sidoo kale waxaa chapterkan soo hoosgeli doona haddii deymaha ay halaabaan sida loo qiimeyn lahaa, iyadoo meesha imaanayso bad debt expense. Bad debt expenseha oo ah deymaha xumaaday oo shirkada ka xumaaday, hadday noqon lahaayeen kuwii account receivableka, note receivableka iyo other receivableka. Sidoo kale chapterkan waxaa soo gelayo haddii recovery lagu sameynayo deymahaas halaabay, haddii dib loo helo ama ay lasoo celiyo, qaabkii loo xisaabi lahaa. Iyo ilaa ugu dambeyn chapterka qeybihiis dambe aan ku baran doono sida representationka iyo analysiska loo sameeyo, oo noqonayo qeyb ah account receivable turnoverkii iyo days of account receivable-kii aan ku baran doono. Haddaba marka chapterkan koowaad oo account receivables-ka is all about sida loo xisaabo deymaha macaamiisha lagu leeyahay. Qeybta labaad ama chapterka labaad waxaan ku baranaynaa hadduu ilaa yiraahdo plant asset, natural resource and intangible assets. Chapterkan waa chapter guud ahaan lagu baran doono fixed assetka. Fixed assetka muxuu yahay ayaa lagu baran doonaa hadduu ilaa yiraahdo, qeybo uu kala baxaayo, fixed assetka shirkad markay soo iibsanayso qaabka loo aqoonsanayo. Isla sidoo kale chapterkan gudihiisa waxyaabahan ku baranayno waxaa waaye haddii fixed assetka shirkad meeshu ay ka saaraydo oo ay iska iibinaydo, qaabkii loo iibin lahaa, haddii gain uu ka imaadana gainkaas loo xisaabi lahaa, haddii loss uu ka imaadana loss loo xisaabi lahaa. Sidoo kale chapterkan waxyaabaha gudihiisa aan ku baranayno waxaa waaye conceptyo muhiim ah oo la xiriira sida depreciationka. Depreciationka oo ah qiimo dhacyada ku dhaca waxyaabaha fixed assetka ah, oo iyadoo loo mari doono qaacidooyin kala duwan, ilaa afar qaacida ku arki doona. Chapterka saddex uu keenaya, laakiin qaacido kale ku araynaa oo sum years of digits la lahayo, iyo sidoo kale straight line depreciationka iyo unit of activity, iyo sidoo kale waxyaabahan ku arkayna waxaa waaye double decline balance ama decline rate. Chapterka noogu xigi doona oo chapterka saddexaad wuxuu noqonayaa hadduu ilaa yiraahdo current liabilities and payroll accounting. Chapterkan asigana wuxuu ka mid yahay chapterska ugu muhiimsan accounting markii la joogo. Waxaa lagu baranayaa deymaha sanadooda uu dhow yahay ama sanad gudihiisa shirkadda laga rabo inay ku bixiso oo current liability ah sida loo xisaabi lahaa.
Iyo sidoo kale payroll accountingka. Payroll accountingka waxaa waaye mushaaraadka sida loo xisaabo, shirkadaha mushaaraadkooda ama shaqaalaha mushaarkiisa, waxyaabuu kasbanayo oo gross earning lahayo iyo waxyaabuu qaadanayo oo net pay lahayo sida loo xisaabi lahaa, iyo waxyaabaha canshuuraha laga jarayo. Chapterkan gudihiisa waxyaabahan ku baranayn waxaa waaye conceptiyo muhiim ah. Haddii shirkadda qof macaamiila uu wax ka iibsado, deemihii oo alaabtii uu ka iibsaday ay soo hallaabaan oo warranty ay siinayso, warrantygaas sida loo xisaabi lahaa ayaan ku baranaynaa, iyadoo percentage kala duwan ama boqoley kala duwan la isticmaalayo. Chapterka afraad waxyaabahan ku baranayna waxaa waaye accounting for partnership. Accounting for partnershipka wuxuu ka mid yahay qeybaha ugu muhiimsan markii xisaabaadka la joogo, waayo shirkadaha waxaa loo qeybiyaa ilaa saddex qeybood: qeyb sole proprietorship, qeyb partnership iyo qeyb corporation. Haddaba chapterkan haddii partnership la aasaasayo ama shuraako la aasaasayo, ani adiga wax isku darsanayno, qaabka wax xisaaban lahayn, lacagtaadi la imaatay iyo lacagta anigaa la imaaday, qaabka wax xisaaban lahayn ayaa guud ahaan ku baran doona hadduu la yiraahdo. Partnershipka shuraako waaye, wuxuu leeyahay agreement uu leeyahay, partnership agreement aan ku baranaynaa. Sidoo kale haddii faa'iido yimaado, qaabka loo kala qaadanayo ilaa shan base iyadoo lagu saleynayo, mar capital balance lagu saleynayo, mar interest wax noocaas la qaadanayo ayaan ku baranaynaa. Sidoo kale chapterkan gudihiisa oo accounting for partnership waxyaabahan ku baranayna waxaa waaye haddii la kala tagayo ka waran, haddii meesha lagu kala tagayo oo lagu kala yaacayo, qaabkee loo xisaabaya? Marka chapterkan guud ahaan intaasuu ku saabsan yahay, dadka wax isku darsaday qaabkii wax isugu darsan lahaayeen oo initial investmentigooda qaabkii loo bilaabi lahaa, loo diiwaangelin lahaa. Haddii shirkadii ay bilaabeen ay faa'iido, qaabkii faa'iido loo qaybsan lahaa. Haddii ay khasaartan oo khasaare loo qaybsan lahaa. Haddii ay dhahaan waa lagu kala tegaya, qaabkii loogu kala tegi lahaa ayaan ku baranaynaa. Chapterka shanaad waxyaabahan ku baranayn waxaa waaye corporations, organization and capital structure sessions. Shirkadaha saddex aan soo qaybinay: qeyb sole proprietorship oo financial accounting aan kusoo baranay, qeyb partnership oo chapterkan afraad aan ku baranayno, iyo qeyb kale waxaa jirta corporation lahayo. Corporation waxaa waaye waa shirkad oo ah separate legal entity, shirkad cid iskale iyo shirkadaba ay kala madax banaan yihiin. Qaabkii wax loogu xisaabi lahaa ayaan ku baranaynaa. Marka shirkadahan corporationka ah markii wax lagu yeelanayo, tii hore soleka qof walba investment u imaanaya, sidoo kale partnershipka, laakiin kan corporation qofka markii wax uu ku lahaanayo wuxuu iibsanaya waxa lahay stock, sida meeshan aa ugu jeedidba. Stock wax kale ma aha, waa document loo isticmaalayo ama document tilmaamayo inaad shirkad wax ku leedahay, shirkad inaad wax ku leedahay ayuu tilmaamaya. Marka sidee loo xisaabaya stockgaas markii shirkaddu ay soo iibsato, markay iska iibinayso, markii qof uu kusoo biirayo shirkadda intaba? Chapterka lixaad waxaan ku baranaynaa waxaa waaye corporation dividend and income reporting. Shirkadaha corporationka oo cidii iskale shirkadduba ay kala madax banaan tahay, sida wadankeena tusaalada soo qaadan shirkadda Hormuuda, haddii dividend la bixinayo oo faa'iido qeyb la bixinayo, faa'iido qeyb waxaa waaye markii la faa'iido, faa'iido qeybkaas qofka inta kusoo aadaysa oo qofka shareholderka ah shirkadda waxa kule inta kusoo aadaysa, qaabka loo xisaabi lahaa, iyo income reportingka, income statementyada sida loo diyaarin lahaa. Marka chapterkan lixaad gudihiisa waxyaabahan ku baranayna waxaa waaye waxa la dhahay pro rata base. Pro rata base oo ah qof waliba intii uu ra'samaalkiisa uu gaarsanaa ayuu faa'iido ku qaadan doonaa, oo qofba hadduu 10% of shares uu lahaa, 10 percentigaas uu ku qaadanaya. Qaabka loo xisaabi lahaa ayaan ku baranaynaa chapterkan gudihiisa. Chapterka toddobaad ee coursekan waxaan ku baranaynaa wax loo yaqaano longer term liabilities. Longer term liabilities waxaa waaye deemaha muddadooda ay fog tahay oo 2 sano iyo 3 sano uu gaarayo shirkadda lagu leeyahay, qaabkii loo bixin lahaa iyo qaabkii loo diiwaangelin lahaa. Marka chapterka sideedaad waxaan ku baranaynaa investment, maalgashiyada. Haddii shirkadda maalgashi ay sameynayso ama maalgashiyada guud ahaan markii accounting la joogo qaabkee loo xisaaba ayaan ku baranaynaa hadduu ilaa yaraado, sorry. Chapterka sagaalaad waxyaabahan ku baranayna waxaa waaye statement of cash flow. Statement of cash flowga wuxuu ka mid yahay reportyada ugu muhiimsan oo shirkadaha ay diyaariyaan ayuu ka mid yahay. Asliyama shirkadaha laba reporta, saddex ilaa afar reporta loo diyaariya aan dhaho, sorry. Reportka hore waxaa waa income statementiga, report ku xiga waxaa waa equity statementiga, report ku xiga waa balance sheetka. Reportka u dambeeya oo la diyaarinayo waxaa waaye statement of cash flow, waana reportyada ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay. Oo reportkan wax kale laguma hadlee, cashka haddii la bixiyo ama cashka shirkadda bixinaysa meelaha ay ku bixinayso, cashka shirkaddu ay helayso meelaha ay ka helayso. Marka laba qaabaa loo diyaariyaa badanaa, oo direct method iyo indirect method. Direct methodka oo habka toosan ah iyo habka dadban oo indirect ah, qaabkii loo diyaarin lahaa ayaan ku baranaynaa iyo component guud ahaan. Financial statement analysiska waa chapterka ugu muhiimsan. Financial statementiga waxaa waaye waa reportyada Reportyada ugu muhiimsan ayuu noqonayaa oo sida loo taxliilin lahaa financial statementyada. Chapterkan guud ahaan is all about, wuxuu ku saabsan yahay marka taxliilintii, iyadoo dhowr qaab la baran doono, sida horizontalka, verticalka iyo dhammaan. Marka qeybaha probabilityga, sidoo kale ratioyadii kala duwanaa chapterkan ku arkaynaa. Chapterkan qofka xisaabiyaha baranayo ama accountingka, arday bachelor degree jaamacadda ka diyaarinayo, inuu si fiican u barto wuu ku qasban yahay. Shaqadii uu kaga soo horeeya oo shaqadii waaba maado gaar oo la barta waay. Financial statement analysis aa lahaa ama financial reporting analysis aa lahaa, buugaag kala duwan ay leedahay. Waxaa ku qasban tahay marka inaadan macalin ka sugin oo inta jaamacadda wadid si fiican u baratid. Marka guud ahaan 10-ka chapter ayaan waxaan isku dayaynaa sida isugu xigaan iyo conceptyadooda iyo waxyaabaha ugu muhiimsan inaan kusoo gudbino. Eedeynta ii soo jeedinaysaanna waa ogolahay, oo badanaa course markaa bilowdid ma dhimaysida. Haddii backgroundkayga waxyar aan ka waramo, macaahid offline online u shaqeeyaba waan leeyahay. Courseska online ahaan aan kusoo gudbiyo waxaa jiro kuwa la iibiya oo lacaga iyo kuwa aanan la iibinin. Inay fahantiin isku daya, ardayaal. Kuwa la iibiyo ma soo gudbin kare, waxaa waaye income ay ii yihiin oo lacagan ka sameeyaa. Laakiin kuwii aan u garto in ardada baahidooda ay u badan tahay, markaasna aan u garto inaan si free aan ku baro, waa soo gudbiyaa. Marka course haddaa aragtin inaanan dhammaynin, dabcan muhiim ayuu u yahay macadka markaas aan ka shaqeynayo. Marka sidaa ila fahma, haddii coursekan financial accounting two-ga waa koorsada ugu talagalnay in ardada si free aan ku barno 10-ka chapter bilow ilaa ay dhammaad, chapter 1 ilaa ay chapter 10 waa soo gudbinaya. Waqtiga badanaa waqtigayga full time oo shaqooyin ahaaya. Haddii faraaqa aan helo waa soo gudbinaya siday isugu xigaan. Badanaa Jimcaha iyo Khamiista ayaa faraaqo leeyahay. Haweenadaas iyo maalmahaas aan kusoo dhex tuuraya oo Khamiista, Jimcaha. Marka wiigii waxaa laga yaabaa laba muuqaal, saddex muuqaal inaa heshid. Haddii waqti kasii fiican aa helana, insha Allah waa soo gudbinaya. Marka guud ahaan muuqaalkan waa introduction ku saabsan courseka financial accounting two-ga. Waxaa inoo balan, hadduu Ilaa yiraahdo, chapterkiisii u horeeya aan ku baranayno, hadduu Ilaa yiraahdo, accounting for receivables-ka. Casharkan meesha kusoo gabagabeynaya. Subxaanaka Allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.